Your black but beautiful, ha cadaynida, hamarsan chemicals, cudur waayida.
Magacayga waa Najmo, waxaa ahay aasaasaha Midshow. Midshow waa meel dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa la codkooda laga sii daa, isla sidoo kaleetana looga hadlo arrimaha iyo caqabadaha dhalinyarada Soomaaliyeed haystaan. Waxaa mar walba maxaa la xoogga lagu saaraa oo loogu doodaa xuquuqda dumarka Soomaaliyeed. Soomaalidan muranka lee ku nacay, maxaa kugu dhacay? Ma ogid miyaa inaa mar hore talaacay?
Waa mahadsan tahay Najma. Inaan hees ku dhawaca waxaa iga ficnay eegayga inaan qabto. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan saaxiibada halkan iskugu jiro, gabdhihii wiilal ahayd, mar walba halkan inaga daawada. Waa anigoo Cabdullahi Kashka. Maanta waxaa wadaa marti culus oo weyn, waa gabadhaad arkaysaan. Soo dhawow.
Waa ku dhawaa Kashka King Pop.
Ala yaaban oo Fircoon ku shaqeyn jiray kaartin. Najma, kusoo dhawow.
Salaanta haddii bac ma ku jirin miya?
Maya, taas ma ku jirin.
Salaanta lama.
Taas ee laakiin anaa ku darsada, Ha.
Anaa ku darsada, iska qaado. Hay.
Adiga tiimkaaga baan islaaminaa. Soo dhawow.
Waa ku dhawaa.
Waa channelkayga Cabdullahi Kashka, barnaamij la yidhahdo Riyadaada Dhis.
Waa mahadsantahay Kashka, really. Waa ku faraxsanahay in maanta channelkaada aan joogo, in aboowe macaan final aan is aragnay. Waxaan taageero u ahaaba, waqti badan daawanayay.
Maasha Allah. Anaa adag taageeri jira, ha, adiga iyo tiimkaaga.
Anaa kaaga badnaa.
Ah, maasha Allah.
So maxaa lahaye barnaamijka Riyaad Islam, ku faraxsanahay inaan ka qayb qaadanay.
Diyaar waa u tahay filaa barnaamijka?
Absolutely.
Waaya.
100%.
Haddii aad channel ku cusub tahay, fadlan calaamada subscribe ka saar. Midda kale, codkaagana kor noogu qaadido jeclaan lahay.
Okay.
Xoogaa waxaa waa dad waxaa jiro.
Waxaa islahaa mataqaanaa codkaada qalanjo ka dhigo.
Ha, May, qalanjada markaad adiga tahay, dhegeyso, markaad adiga tahay inaad ku samaysid maaha.
Aye.
Waayahay, barnaamijka gudaha u geli doonaa. Su-aasha koowaad.
Okay.
Riyadaadii ugu horreysay aad ku riyooto adigoo Najmo ahaan ama aad ku hamiso maxay ahayd?
Riyadeed ugu horeysay markaan yaraa waxay ahayd inaan dhakhtar noqdo. Sababtu waxay tahay waxaa ahaa gabar aabaheed saaid u jecel, saaxiib dhow la ahayd, aabana sokor u qabi jiray. Marka mar walba oo arko aaba la duraayo, maxaa la xanuunadiisa, waxaa dhihi jira, "Aabe, waxaan rabaa dhakhtar inaan noqdo, adiga ku daaweeyo." Marka riyadeeda markaan yaraa waxay ahaan jirtay inaan dhakhtar noqdo, laakiin gadaal waa iska bedeshay.
Gadaal iska bedeshay.
Yeah.
Waayahay. Isla waxaan ku weydiin doonaa su-aasha labaad. Isla hadda waxaad dhistaa, micnaha waqti xaadirkan oo aniga aad is hor fadhino, riyo aad jeclaan lahayd in aad samaysid haddaa dhisi ahaa?
Riyadaa jeclaan lahaa hadda inaan sameeyo, inaan Soomaaliya ka furo TV dumarka leeyihiin, waxqabadka dumarka lagu soo bandhigo, dhibaatooyinkooda lagu soo bandhigo, sidoo kaleetana bulshada laga wacyigeliyo, siiba dhalinyarada. Role modelo badan oo Soomaali dhalinyarada u baahan yihiin in lasoo bandhigo waxqabadkooda, si dhalinyaradeen uga mashquulaan arrimaha siyaasadda ee duqyaasha loogu talagalay.
Okay, TV-ga laakiin see dumarku qaas u yahay?
Of course, TV waa TV dumar, laakiin dhalinyartiina waa kusii dareynaa. Ma rabno inaan noqono cunsuriyaal oo dumar.
Ha, haddaana fahantay. Su-aasha saddexaad ku weydiin doonaa. Qof aad u xiistay adi ahaan, Najmo, oo riyo laguu keeni lahayo, noqon lahaa qofkaas?
Aabahe. Yeah.
Su-aal ku weydiiyaa baa ma leeyahay?
No, aabahe 2009-ka Soomaaliya lagu dilay. So waa qof Tilaab walba aan, amiin, ilaa naxariista.
Allah naxariisto.
Waa tilaab walba aan qaadayo waxay tahay uun tilaabo aan shaqadu wadi jiray oo in dadka la caawiyo, dadka communityga cod loo noqdo. Wuxuu asaga soo haay uu ku dhintay iyadoo nafsadiisa ku waayay. So tilaab walba hadda qaado waa uun tii aan islahaa lelehe wad wuxuu qabi oga tegay.
Oo Samayn jira asaga.
Maalin hadduu soo laaban karo arki lahaana waxaan ku riyooday ay tahay.
Allah naxariisto aabo. Waayo, su-aasha afraad aan gudbi doonaa. Adigoo riyadaada sii wato, halkee aad jeclaan lahayd Najmo inay u dalxiisto?
Walaahi waxaan rabaa inaan u dalxiis tago Mars.
Mars?
Wadan dumarland lahaa ka furo.
Mars aniga waxaa aqaanaa bilaa Soomaalida.
Waa adduunka kale. No, Mars meesha kaloo hadda NASA ee wado processkii in adduunka le So weli processka waa socdaa, like wadan ma aha, waa adduun kale oon rabo wadan dumarland inaan ka furo.
Adduun kale in la tago hadda.
Laakiin adduunka markay tahay, waxaan rabaa.
North Korea.
North Korea.
Inaan soo fiiriyo waa raba, qorshe igu jirtaa.
Odayga gaaban meelaha xiran no meeshana tagtid.
Waa ku haystaa mugdiqe.
Dhulkaas haddii lagugu geeyo, wallahi wareeraa dareemi doontaa. Waayahay.
Sidoo kaletana Ghana.
Ghana. Africa.
Iyo Tanzania.
Wow, tiro badanida meelaha u dalxiisaysid. Waaya, su-aasha afraad.
Lugta dheer ma fadhin karta. Anyway.
Su-aashan aan ku weydiin doonaa: lacalla haddii aad cadowgaaga riyadiisa hayn lahayd, awooda u yeelan lahayd qof cadowgaaga ama dadka dhan cadowgaaga ah riyadiisa aad hayn lahayd, qaab sidee u maamuli lahayd?
Qof cadowgayga riyadiisa?
Ha, inaad maamushid, sidee u maamuli lahayd? Ma fahamta su-aasha horta?
So qof cadowgayga riyadiisa.
Dad badan oo cadowgaagaa jiro, xitaa haddaad riyooyinkooda hayn lahayd, aad awood u yeelan lahayd in aad maamushid, sidee ula dhaqmi lahayd dadkaas?
Walaahi waxaan tusi lahaa iftiin yar oo inay nolosha positive u ahaadaan, si positive, yeah, si positive u fikiraan, waayo adduunkan waqti yaraan joogeynaa.
Waa cadowgaaga,
Hadda cadowtinimo qof u qaadidna, energy iyo waxaa kaaga baxaayo iyo waqti badan. Marka waxaan dhihi lahaa waqtigaas energyga bal riyooyinkiina geliya.
Waayahay.
Ka faa'iidaysta waqtiga.
Su-aasha intaan soo dhameyn, waxaan rabaa laba su-aal oo adag qaasna ku weydiiyo, kuwaan ahayn barnaamijka riyadaada dhis oo inta badan dadka aan su-aalahan aan ku weydiiyo, laakiin su-aashaan qaasaan ku weydiin doonaa. Mar waliba waxaa si cad uga soo horjeedaa ragga Soomaaliyeed, halka dumarka aad ku tilmaamtid in ay ragga ka karti badan yihiin. Bal wax nooga tartaa arrintaas.
Horta maogtahay inaan ragga Soomaaliyeed kasoo horjeedo wax saxa ma aha, because rag Soomaaliyeed kama soo horjeedi karo. Aabaheyaa kamida, walaalaheyaa kamida, wiilal badan oo rag Soomaaliyeed ku jira oo asxaab dhan nahay oo jeclahaa kamida, oo adiga iyo Lii iyo dad kaloo badan ay kamid yihiin. Laakiin waxaan kasoo horjeedaa kuwa ragga Soomaaliyeed raba inay sharafta ka qaadaan, because waa wada ogsoonahay raggeena o dhan wax ma wada kufsadaan. Haddii raggeena o dhan wax kufsadaan, dan gabar walba oo Soomaaliyeed maanta waxay aan lahayd la kufsaday, hooyo walba oo Soomaaliyeed la kufsaday ahaan lahayd. Marka waxaa jirta percentage yar oo raggeena ku dhex jira, kuwaasoo rabaa inay sharafta ka qaadaan, sawir xunna ka gudbiyaan. Marka kuwaasaan kasoo horjeeda, anoo xuquuqdeeda difaacanaya tan gabdhaha Soomaaliyeed, at the same time na sharafta ragga Soomaaliyeed difaacaya, waayo haddii sawirkaas xun lagu aamuso, sawir xun uu ka gudbinayaa raggeena Soomaaliyeed. Waa sababtay muhiim u tahay iyaga naftirkooda inay dagaalkan ugula soo biiraan, ay iska qabtaan kuwaas sharaf xumada iyo sawirka xun ka gudbinaya. Marka ma necbina ragga Soomaaliyeed.
Waaya, aada umahadsan tahay. Su-aashan kalena ku weydiin doona adiga qaas ku tahay. Adiga ahaan, Najmo, dumarka miyaad xaquuq u raadisaa mise waad dhiirigelisaa?
Walaa ani waxaa aaminsanahay qof xaquuq loo raadin kara ma jirtaba. Qof walbaba asaa xuquuqdiisa raadsan karaa, laakiin waa dhiirigeliyaa. Waxaan ku dhiirigeliyaa waxay haa dhihi jireen inay maanta maya dhahaan haddii dhibkooda tahay. Maanta dhibaatooyinka gabdho Soomaaliyeed oo badan marayaan waxay sababto xitaa ayayooyinkiina soo aamusay. Haddii ayeeyaday maanta ka dhiidin lahayd gudniin iyo child marriage, dhibaatada maanta gabdho badan marayaan ma mareen. Marka muhiim waxay noo tahay, waxaan ku dhiirigeliyaa waxay tahay waxay haa ayayooyinkeena soo dheheen oo maanta dhibaatada aan marayno inaysan haa sii dhihineen, maya dhahaan. Laakiin gabar walba iyadaa laga rabaa inay xuquuqdeeda u istaagto, iyadaa laga rabaa inay xuquuqdeeda u dagaaltanto. Haddaba gabarey, qof xuquuqdaada kugu dagaaltami karto ma jirto, adaa lagaa rabaa inaa u dagaaltanto. Laakiin aniga iyo gabdho kaloo badan kugu dhiirigelin karnaa taas.
Waaya, aada umahadsan tahay. Labada su-aal adiga qaas ahaan ku weydiinayay. Su-aal waxaa jirta oo qasab inaad ka jawaabtid, in Najmo ahaan bal aad codkaaga noo tijaabiso adoo heesaayo, weli ma la arkin. Waa kow, waa iska dhaafi kartaa haddaa rabtid, ama inaad halkan qof qaas ah noloshaada qaas ku ah aad ka salaantid, si qaas ah u salaantid. Ma ahan family, maaha, waa qof qaas inaad halkan ka salaantid ama inaad codkaaga noo tijaabisid oo anaka dhan aan dhegeysano codkaaga. Laba mid dooran dooro waay.
Wow, qof khaas eh.
Qof qaas eh, ma inaad ka fikirtid ma loo baahno qof qaas.
Eygeyga.
Waayo dooradeeda.
Wallahi eygeyga.
Qof qaas ah. Waaye, qof waxaan ka hadlaynaa bilaadan. Ma ahan aniga ey maka hadlaayo, qof bilaadan aan rabaa.
Walaa biniaadanka waa saa iiga fiican, laakiin
Ey ma bilaadan ka dooratay?
Haa wallahi.
Okay, qaybta caafimaadkana wiyo waay bas serious.
Walaa daacadnimada jaceylka eyga ka helaysa biniaadanka ma
Qof bini'aadan okay. Sax waa, horta waa aaminsanahay, laakiinse qof bilaadan haddaad haynin, noo hees codkaaga tijaabay, waan ku dhegeysanahay.
At least waa iska heesaayo.
Okay, ana xataa intaa soo jeesanaya hay.
Me and you ma ku tiri.
Allah xawla walaa quwata illaa billah. Macnaha cod caadi ma jirin.
Digriya nameysi. Digri lema.
Ay heesta ku caalamiya ayuu laftirkeeda ana igu daqataa me and you labadiina naga hadashay.
Oh my goodness. Okay. Me and you ma ku tiri oh abo.
Okay, Tuesday. أعوذ بالله من الشيطان. Ay, ku celi. Waa kaa jeesanaa, ku celi.
Soomaalidan muranka lee ku nacay, maxaa kugu dhacay? Ma ogid miyaa inaa mar hore talaacay?
Waa mahadsan tahay. Najma, inaan hees ku dhaawaca waxaa iga ficnay eegayga inaan qaato. Waa qabtay.
Dima eegayga de.
Aniga laxaa noo jirto. Dhukurey. Aad waa mahadsantahay Najmo, waa kaaga mahadcelina sida qurux badan barnaamijka.
Waa kugu salaamaya Dima sidoo kale.
Ah, Dima, aniga dhukuran kugu salaamaa. Laakiin dhukura waxay kibra leeyahay raala hooyaa waa lax ay la dhahaa ii joogta aniga. Waa kaaga mahadcelinaa sida qurux badan barnaamijka noo qaatay iyo casuumaadan ku fidinay naga aqbashay.
Abu, waa mahadsan tahay, waa ku faraxsanahay inta ay qoslisiisanay, waa ku mahadsan tahay maanta.
Aad waa mahadsantahay.
So waxaa idin leeyahay dee thank you so much, barnaamij fiican aa sameynaysaa, hore u wad. Asxaabta Kashkan waa salaamaya.
Adiga eegaaga ku salaamayna aniga.
Adiga laxdaadani.